Sow soo dhawaada, soo dhawaada. Heegadii oo jabtay, Muuse Cawir oo caawa waxa weeye xafaayad qaba, seexan la meelo qabta garan la. Waxaan arkayay taliyihii booliiska Somaliland oo isku dardarmaday oo kala hadlaya oo leh waxa weeye ciidamada maanan dirin, amar annaga aan siinay ma jirin. Isku dhexyaaca wuxuu caddaynayaa xabadii lala dhacay Muuse in lagula hadlay. Muuse Juudaan Garxajiisow inaad kula hadasheen luuqadii keliya uu fahmayey ayay taasi caddaynaysaa. Qof kastoo arkay waxa weeye heegaantu inay jabtay, askartoodii iyo waxa weeye canaasiirtoodiina haadka maanta dhiigooda loo waray oo caawa waxa weye dhurwaagii lugyaraha uu ka dhargayo. Muuqaalka sheer ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, guryahoodana heegaanta ha ugu geliyo. Waxaan isul taagi rabaa jabkii ku dhacay canaasiirtii Muuse Juudaan uu soo diray, canaasiirta uu ula baxay RRU da. RRU mehe, waa canaasiire. Jabkii iyo dharbaxadii maanta lagu gaadhsiiyey tuulada Go'da Yar ayaa rabaa inaa isdul taago. Adeer, waxa weeye askarta xaquudirirka ah ee Dulmidiid ee u hogaamiya oo fureen inaan laga libkeeni karin, taasaa ku caddaynaysa. Shalay waxa habeen hore markay Muuse Juudaan iyo Kaahin iyo taliyaashiis intay madaxtooyadii Morgan ku shireen, gurigii Morgan uu waxa weye gafanarka intay ku shireen, ay dhaheen waxa weeye Garxajis ha lagu duulo oo mar labaad waxa weeye hala xasuuqo sidii loo xasuuqay muxuu ahayey Laascanood maatay degan sidii loo xasuuqay. Markay warka talada ay go'aamiyeen, isla markiiba waxa weye jabhadda Dulmidiid warkaa way heshay. Isla markiiba habeen horeba waxa weye taladaa lagu go'aamiyey madaxtooyada Somaliland oo fureen wuu helay. Markiiba waxa weye afka waxaa loo galay Go'da Yar baa loo galay. Markaasaa afsaar dhac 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 si afsaara loo toogtay. Waan isul taagi doonaa dagaalkaa iyo askarta laga laayay, heegada askarta laga laayay waan isul taagi doonaa. Waxaan kaloo isul taagi doonaa mudaharaadyada waaweyn ee ay jamaahiirta Garxajis ay ka wadaan Ciiri Gaabo, Laascaanood, Ood Weyne, Go'da Weyn, Go'da Yar iyo Burco. Ilaa magaaladii Burco ilaa caa waxa weeye ma degana magaaladii Burco. Shacabkii beesha Garxajis, Garxajis Weyne iyo waxa weeye askartii Muuse Cawir baa isfara saaray. Heer waxay gaadheen dadkii shacabka ahaa, haweenkii iyo carruurtii mudaharaadayay, rasaas noolnool inay la dhacaan bay gaadheen. Cadaawadda intaa la eg waad aragtaan Garxajisow, cadaawadooda jeegaantu heegadu cadaawadooda meeshay gaadhay Garxajisow waad aragtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago dhaawaca khafiifka ah ee taliya oo fureen soo gaadhay. Halkan waxaan rabaa baaq tala jeedina inaan uga diraan rabaa jabhadda Dulmidiid. Taliyaha maxaa? Taliyuhu waa taliya muutaliska ku sugnaado. Taliyuhu mar kasta waxa weye inuu jiidda hore ee dagaalka uu taga ma aha, waayo caawa in waxa weeye taliyihii booliska ee Somaliland ee asaasiq ahaa inuu hadlo uu yidhahdo waxa weeye hadda ka hor amar maanan bixinina, caawan amar siinaynaa ciidamadu inay howlgalkooda qabsadaan. Waxay maqleen dhaawaca khafiifka ah, dhaawaca fudud ee taliyaha soo gaadhay ayay maqleen. Ee maanta waxa weeye hadduu caawa oo fureen fayowaan lahaa, hadalkaa kumaysan dhiiradeen. Wada hadal iyo waan waan iyagoo wadaad arki lahaydeen. War muuqaalka hala sheergareeyo. Marka dagaalkii maanta ka dhacay Go'da Yar cashir baa loogu dhigay heego, cashir baa loogu dhigay. 9 askari baa lagaga dilay, 6 gaadhina waa lagaga gubay, 12 gaadhina waa laga afduubay. War ma haysaane Garxajisow, anigaa warka saxdaa haya, warka saxda anigaa haya. Bejka lasoo falow gareeyo, bejka 200,000 waxa weeye ha lagu jiido oo sheer ha la dhaho. Maanta cashir baa loogu dhigay, cashir ayaa RRUdi Muuse Handaraab cashir baa loogu dhigay Go'da Yar, cashir laba ilaawaana ayaa loogu dhigay. Libaax ima fulin buu yidhi oo ma dhuusin beendhe, Garxajis ima qabanin oo ma dhimanin beendhe. Adeer, waan ognahay Garxajis waa reerka reer Sheekh Isaaq nimanka ugu warangalsan weeye. Reer Sheekh Isaaq iyaga weligood hogaamin jiray, laakiin nimankan qodotada ah ee jeegaanta la bax, Habar Jecle, Habar Awal, waa niman qodota ah. Duubada waxa weeye ku nool magaalada Fiiq kama duwana, waa duubo duubo weeye, waa dad qodota ah, waa jareer, waa dadka masaakiinta weeye, dad aan taladii waxa weeye Isaaq astaahilin markii loo dhiibay. Waka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ahayd 33 sano ay kala dhaqaaqday. Mayd wuxuu yidhi mayd maxaa yaa ugu sokeeyey buu yidhi, kaa la sii sido Laascaanood baa ugu sokeysay burburka Somaliland. Maantana waxa weeye Burco iyo Hargeysa xabaddu ka socotaa, laakiin talada markay Garxajis gacanta u gasho ayay nabadooda noqon doontaa Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaali oo dhan kusoo wada hiran doontaa. Ee Garxajisow, waa inaad taliska waxa weeye macangaga rajiimka waa inaad ka turtaan, waa inaad ka turtaan wey, waa inaad abaalkiisa marisaan, inaad abaalkiisa marisaan wey.
Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqaacshaay. Waaye fatadiisa inaad ugu qodaan weye, isagaa hatahtacahayo inuu hadha weye, haadkiiyo waraabaha inuu hilka dayo weye, alla maxaa haystay inuu ku hamiyo weye, Muuse Cawir alla maxaa haystaa inuu dhaho weye. War muuqaalka hala sheergareeyo. Marka maanta cashir baa loogu dhigay go'da yar markii laga war helay inay waxa weeye berri soo baxayaan canaasiirta Muuse Cawir. Ciidanku buurta Gacan Libaax uu ka soo degay, afka waxaa weeye afka magaalada go'da yar buu ku diyaar garoobay, kayntuu u galay, meesha ayada ayaa loo galay. Markay waxa weeye afkoodiina ciidanku kusoo dhammaaday, dabadoodiina kusoo dhammaatay, ciidanka jabhadda bartamaheeda ay socdaan baa lagu bilaabay iyadoo afsaara nash nash nash. Alla qurux badanaa bahasha markay dhacaysa, dabajeex iyo saban baa loola istaagay, aakaruushi afqoor baa loola istaagay. Adoo kaara weyn dul saaran bui kaarabiin ba kaaga tuuray, iyagoo qabaaladii dul saaran oo suugii dul saaran oo dhashiikihii dul saaran. Soo qabaaladii lagama wada gubin oo dhashiikihii lagama wada gubin, saban baa la wada qaatay. Wa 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 hilaac baa ka wada baxay. Adeer waxa weeye Muuse iyo jeegaantu Habar Jecli Habar Awalo wuxuu yidhi nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Caawa ayuu waxa weeye hadalkiina gelayaa Muuse Cawir iyo Maxamed Kaahin, odayga asaasaqa ee maalinkiina waxa weeye habeen u yahay, habeenkiina maalinka u yahay, ee 24 sac qaadirada ee wejiga bararsan. Hadduu waxa weye had ma caaway weedhiinu gelaysaa. Nimaan weedhaydu gelin buu, nimaan warankaygu gelin weedhaadu ma gasho, nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Xabaddaa aad bilowdeen waxay guul iyo rajo u tahay shacabka Somaliland oo dhan bay rajo u tahay. Garxajis inuu laandheero yahay caawa lagama jiifa Hargeysa. Waxa weeye magaalada Hargeysa, Jigjiga Yar ilaa Qurac Dheer, taliskii waxa weeye saldhiggii booliiska ee xaafadda Quraca Dheer ku yaalay waa lagu yaacay. Jamaahiirtii waxa weeye Garxajis baa ku yaacday. Maxabiistii dulmiga ku xidhnayd ee waxa weeye xashiishka ay askartu cabaan intii lagu soo qabqabtay lalahaa xashiish baa wada cabtaan, kulli oodaa laga qaaday. Jamaahiirtii Garxajis baa kasii days wa wahawanayaa. Waa Hargeysa dhexdeeda waxaan ka hadlay, waa xaafadda Quraca Dheer. Jigjiga Yarna mudaharaad baa ka socdo, meel kasta taageeradii baa lagu gubayaa oo canaasiirtii Muuse Juudaan shacabkay xabadda la dhacayaan. Ciirigaabo wada arkayseen, Ciirigaabo, shacabkii Ciirigaabo oo geeska gees isu soo baxay iyagoo wata sawirka muxuu aha taliya oo fureen Allah yacizak. Horta Garxajis inuu laandheero yahay magaalo kastoo Somaliland aan maqli jiray mudaharaad baa ka socda. Berberuu ka socdaa, Ciirigaabuu ka socdaa, Burcuu ka socdaa, Hargeysuu ka socdaa, tuulooyinka o dhan buu ka socdaa. Marka jeegaanti awe, jeegaantan xukumaysa Somaliland ee dhiiggii ummadda waxa weeye siliingaha ku nuugtay, xaggay degaan horta? Xaggay degaan? Hargeysa caawa ka socotaay. War xabadda ku wada oo xabadda ku wada oo Muuse Juudaan waa inaad soo xidhaan. Waxaan kaloo rabaa inaan tala idin siiyo Garxajisow ama jabhadda. Jabhaddaan rabaa inaan halkan tala ka siiyo. Jabhaday, taliyaha waxa weeye sida ugu degdeg badan ha loo dhayo. Taliyaha sida ugu degdeg badan caawa ha loo dhayo, waxa weeye si fiican ha loo dhayo taliyaha oo dhakhtar qaali ha loo raadiyo. Magaalooyinka idinkaaba qaar dhakhaatiire. Teeda taliyaha, teeda kale maxaa keenay furinta? Taliyaa tahay oo foreenow waxa weeye joog oo ku sugnow taliska ku sugnow. Jabhad ama ciidan markuu jira talis baa jira, meel looga taliyo oo aan la tegi karin, oo in ciidankaa la jabiyo si adag loo jabiyo maan aan la tegi karin. Taliska ku sugnow, bururka iyo dagaalkan iyo xamaasadda aad furinta dhex odaysana jooji. Intaa waa baaqaan u dirayaa taliyaha. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hadalkii waxa weeye fulaynimada ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro kasoo yeedhay. Hadalka waa fulay Cabdiraxmaan Ciro, mana astaahilo inuu matalo beesha Garxajis. Garxajiisa iyo Cabdiraxmaan Ciro siyaasigiin ma ahaan karo. Ka tashada, ka tashada ninkaa fulayga ee waxa weeye shalay dhalinyartii dartii umu dahraadaysa Hargeysa dhexdeeda xabadda dhac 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 lagu siinayay, ee haddana caawa markii waxa weeye jabhaddii ay weerar qaaday guulo soo gaadhayna anigu inaan qori waxa weeye kursi oo ku fuula ma raba leh. Ninkaa waxa weeye wejiga malaasan ee wejiga dhalada waxa weeye qarahaa leh ha laga tashado. Ninkaa dhakada qarahaa leh ha laga tashado ee timuhu ka buubeen waa fulay. Faysal baa la qaatay, Faysalna waaba ninkaa isku dhex yaacsanee kala hadlaya weeye. Faysal baan odhan lahaa waxa weeye maanta uu dhaamaa, laakiin marka ha laga tashto siyaasi saxa beeshu ha yeelato. Waa fulay ninkaas. Wakaa waxa weeye markay rajadii soo dhawaatay ee jabhaddii waxa weeye dartii iyo dulmigii beesha Garxajis lagu hayay qoriga u qaatay ee xabadda bilaabeen, wakaa jabhaddii waxa weye dhabarka ka toogtay. Eele waxa weeye qori anigu inaan kursiga ku fulo ma raba, si nabadaa rabaa inaan ku fulo. Hooyadaa iyo nabadaba maxaan dhahaa? Ma Muusa nabad yaqaana? Muuse miyaa nabad yaqaana? Waraa waalidkaaga nacaysiinaysaaye baktiga waxa weeye dhakada waxa weeye qarahaa leh.
Dhakada xabxabkaale, xabxab baa taqaanaani. Waryaa fiiri, Garxajisow tashada oo waxa weeye caawa 5,000 oo wiil, 15,000 oo wiil oo Garxajis inay buurta tagta wey. Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin dagaalka ay iclaamiyeen, weerarka ay soo qaadayaan, waa inay meelay maraan waayaan. Waryaa maxmaaradaad ka xuntiin Garxajisow, jidadka inaad goysaan weeye, cagaf cagafyaha iyo boldoosyada Burco iyo tuulooyinka iyo Go'da Weyn iyo Odweyna yaal soo kiciya caawa, jidadka hala gooyo oo jidadka weliba ka gooya meelaha waxa weeye buundooyinka ay togaga iyo laagaha jidku ka maray biriijada waa inaad jartaan si kasta oo suuragala inaad u dagaashaan weeye. Caawa 15,000 oo wiil oo Garxajisa inay buurta Gacan Libaax tagaan weye. Taliyaha dhaawaca Garxajisa oo difaacda, taliyaha ayaan hoostiina lagala bixin. Caawa waxa weeye waan waan buu Muuse keeni lahaaye, wuxuu maqlay taliyaha inuu dhaawac fudud soo gaadhay. Teeda kale, waryaa Maxamed Bakayle, ninkaa wariyahaye halgamayaasha 24 saac waraysta, isagaa ugu soo horsheegay taliyaha dhaawaciisa. Waryaa Maxamed Bakeelo, waa khaldan tahay. Maxamed Bakeyle halka kala hadlayaa, ninkan Bakeyle Media cunugan iskale, waa khalad in adigii waxaa weeye idaacadda uu ahaa jabhadda Dulmidiid ee 24 saac warkooda soo tabinayay iyo horumaradooda inaad taliyaha sheegto dhahda isagoo weliba dhaawac fudaada, dhaawac fudud ba ku yaalla, waa khalad inaad sheegtay, khalad ahaydba. Caawa Muuse Cawir, Muuse Juudaan iyo Maxamed Kaahin kumaysan dhiiradan inay dhahaan weerar baan ku qaadaynaa haddaadan adu sheegin. Waxa keliya ee waxaweye buurta Gacan Libaax jabhaddu ay war siiso, isha keliya warka ay siiso ee warkeeda haya waa adiga. Aad baad u khaldan tahay. Muxuu ninka la baxay Maxamed Bakaylow? Arrimahaasoo kalena waan kaaga digaynaa hadda kadib. Arrimahaasoo kale inaad gasho oo jabhadda waxa weeye jabkeeda aad sheegto waan kaaga digaynaa. Waxaa la isku ogaa oo keliya inaad jabka heegada keliya sheegto, laakiin inaad dhaawaca iyo jabka waxa weeye jabhadda Dulmidiid aad soo gudbiso waa gaf aad gashay. Jabhaddana ka raaligeli hadda kadibna waxay waxaasoo kale yuusan kaasoo yeedhin. Waraa qof kasta oo waxa weeye reer Somaliland oo arkay Habar Awala markay hogaanka Somaliland u qabteen, markay Habar Jecla Somaliland u qabteen, Isaaq inuu burburay, qof kasta oo waxa weeye ila arkay Muuse Cawir inuu si ku talagal ah nabadgelyadii Somaliland iyo dowladdii Somaliland u burburinayo, muuqaalka share ha dhaho, aragtidiisana ha ka dhiibto, wuu burburinayaa. Waan soo gabagabaynaya. Waa Captain Serious. Muuqaalka si fiican ha loo daawado, jeegaantana guryahooda ha loogu geliyo, halgankana ha la taageero. Caawa waa inay gaadhaan. Waryaaj Garxajisow, nacalaa shaydaa ku yaal. Caawa 50,000 oo wiil oo Garxajisa inay buurta gaadhaan wey, laami kastana inaad jartaan wey. War maxaad la jiiftaan? Caawa inay soo guurayaan waan ogahay. Muxuu ahaa heegadu? Caawa inay soo guurayaan fiid, caawa fiid inaad waddooyinka goysaan oo waxa weeye Amxaaro artay si Abiy Axmed loo dhaqmayaan, buundooyinka o dhan iyo waddooyinka o dhan bay jareen. Caawa 50,000 oo wiil waa inay buurta Gacan Libaax galaan, waa inay gaadhaan waddooyinka, waa in la xidho, waa in buurta meel loo mara la waayo. Buurta inay buurtaba gaadhaan, heegadu inay buurtaba gaadho ayaaba khaladaba.